Qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Gabiley ayaa shaaciyey in ay gebi ahaanba ka baxeen xisbi muxaafidka Kulmiye. Dhalinyaradani ayaa ku sababeeyey ka bixitaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye maamul xumo u la yimiday maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, iyagoo dhalinyaradani hoosta ka xariiqay in maamulka gobolka Gabiley ee xisbi muxaafidka Kulmiye uu kula kacay qabyaalad iyo dad kala jeclaysi, waa siday hadalkooda u dhigeene. Sidoo kale dhalinyaradani ayaa shaaciyey in ay si rasmiya ugu biireen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Wici, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta maamulkii gobolka xisbiga Kulmiye uu waddo xun maray kadib, maadaama maamulkii waaweynkii odayaashii xisbiga Kulmiye meel xun ay mareen, kuwa dambana ay meel xun mari doonaan. Markaa mustaqbal dambe oo laga sii sugayaana ma jirto. Anigoo ka hadlay magaca dhalinyarta gobolka Gabiley, annagoo kasoo digaroonay xisbiga Kulmiye una soo digaroonay xisbiga
Oo kasoo digaroonaya xisbiga Kulmiye oo kasoo digaroonaya cadaalad darro ka jirta oo ay sameeyeen maamulka gobolka xisbiga Kulmiye usoo magacaabay oo aan shaqadooda si rasmi ah u gudbo aan u kasban oo dadka kala jeclaysi iyo qabyaaladaysi ku jira. Waxaan usoo digaroonay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka haddii aan nahay dhalinyartii gobolka Gabiley.
Waa dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaanu kasoo digarognay xisbiga Kulmiye maadaamana cadaalad ga jirin oo qabyaalad iyo waxa musuqmaasuq uga jiro. Waxaanu usoo digarognay xisbigan Cudcud oo waxaan kuhi cadaalad iyo midnimo ay ka jirto, oo waxaan kuhi dadka daacadda ay ku badan yihiin. Wax daacad uma anagu doonayo si nidaam lena u ah.
Waxaan maanta waxaan ka sheegaynaa inaanu kasoo digarognay xisbiga Kulmiye, aanu soo digarognay xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka ee xisbiga UCID. Taasi hadda waxaanu ka sheegayaa xisbiga Kulmiye waxa uu bilaabay cadaalad darro, waxa uu bilaabay qabyaalad, waxa uu bilaabay dad kala jeclaysi. Taasi waxaa noo cadaatay markaasi aan dhinac kasta ka eegnay maamulka xisbiga Kulmiye, waxaa noo cadaatay inayna halkaasi wax alla wax noo yaala ayna jirin.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Wicid ee gobolka Gabiley oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Wicid ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay laba garab oo ka soo baxay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Munaasabadani soo dhaweynta ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Wicid ee gobolka Gabiley, waxaana dadkani la hadlay guddoomiye Cabdi Cabdilaahi Daahir.
Ee kasoo kala baxay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ee ay kala hogaaminayaan Nimco Axmed iyo Sumaya Axmed Naasir Axmed. Waa labada garab ee maanta xafladani ujeedadeedu ay daaran tahay, taasoo doonayno inaan kusoo dhaweyno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. In xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu soo bandhigay barnaamij ka duwan barnaamijyada xisbiyada kale ay ku ololeynayaan, isla markaasina ay doonayaan in dadka codkooda ku kasbadaan, balse xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku taa beddelkeeda uu ka dhigay in halkii heesuhu ay geli lahaayeen la soo bandhigo aayadaha Qur-aanka Kariimka dadka ay dhegahooda kusoo dhacaan. Niman waxaa jiray lala soo xidhiidho oo ka mid ahaa maamulka gobolka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. War waxaa leeyahay nimankaa fariintaan idiin dirayaa waxay tahay: xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka shaksi ku jira inaad la baxdaan iska daayay. Anigoo Cabdi Cabdilaahi waxaan higsanayna Muuse Bixaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka kusoo baxay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaya labada garab ee ka soo go'ay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Runtii waa laba garab oo qiimo leh, waa haween, waa cidda qura ee sida wanaagsan u codaysa, waa cidda qura ee ka cadaalad samaysa cidda u codaynayaan.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Dariis, warlaliska caalamiga Bulsha TV, gobolka Kangabiley.